Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ayibiin aldaahiriin wcala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, uusiikum wanafsii bitaqwa allah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsu ma qadamat ligad waataquu allaha ina allaha khabiiru bima tacmaluun. Khudbaddeennu waxay ku saabsanayd, walaalayaal, inaynu dooranno hadalka wanaagsan. Wax sahlan maaha qofku inuu ka fikiro siduu u badbaadayaa. Bal horta intaanaad cid kale badbaadin, waxaa u baahan naftaada inaad ka fikirto kayfa najaa, sideed u nabadgelaysa. Qofka bani aadamka kelmadda wanaagsanna wuu dooran karaa, kelmadda xunna wuu dooran karaa. Markaad gaar u fadhiisateed wadciga iyo xaaladdeenna qiimayso, mushkiladda wareegaysaa kelmad xun bay u badantay. Maxaa dadka ku ururiyey kelmadda xun ee u diiday kelmadda wanaagsan? Shaydaan baa u qurxinaya. Shaydaanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tasyiin iyo taswiid. Waxa xunna wuu qurxiyaa, waxa wanaagsanna dadka wuu ka madoobeeyaa oo u weydaariyaa. Dadka tifiyada ka hadlaya, jaraa'idka, social mediaha ama iclaamkiiyo meelaha wax lagu baahiyo, qof baa kelmad xunoo uu yidhuu doortay adduunkaba godobteeda u marila. Qof baa kelmad wanaagsanoo wakhtigaa xun uu doortay isaguna dalkiisa iyo dadkiisa ku dhex maraya. Soomaaliduna waxay idhahdaan haddaan af xumaanin gacanimo xumaato. Marka mashaakilka intiisa badan sida markaad aragto aada u fiirsato waaqiceenna, kalaamka iyo kelmadda ayaa dadka iyo dalka iyo diintaba qofka ka baabiin kara. Marka islaamkeennu wuxuu ina farayaa si aynu adduun iyo aakhiraba ugu ayno, codkiiyo carabku waa balaaya, waxa wanaagsan in la doorto si aynu u nabadgallo ugu horrayn, bal intaana cid kale nabadgelinba. Qur-aankeenna kariimkaa sidaa dhegaysanayseen, Ilaahay waxa uu tusaale ku bixiyey kelmadda wanaagsan inay la mid tahay fii suurati Ibraahim, kelmadda wanaagsan inay la mid tahay geed aada u wanaagsanoo guntiisu hoos u dhaadhacday, xagga sarena laamihiisu kor u baxeen, midho macaanna loo wanaagsan, sanadkiina laba jeer la goosanayo oo gugii iyo jiilaalkii labadaba loo aayayo. Marka adduunyadana waad ka macaashaysa oo waad mahadinaysaa kelmaddii fiicnaydoo waad maalaysa, aakhirana waad maalaysa. Tusaalahaasuu qur-aanku bixiyey. Kelmaddaa wanaagsani fadliga ay leedahay daraaddeed waa dhaqanka muuminka. Qofka muuminka wuxuu doortaa kelimaadka wanaagsan. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalayibaatu lilayibiin. Ereyada xunxun dadka xun baa leh, ereyada wanaagsanna dadka wanaagsan baa le buu lahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib. Warka kelmadda kalaamka wanaagsan iyo kalaamka xuni ma sinna, ka wanaagsan doorta. Kelmadda wanaagsan nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay la mid tahay lacagaad bixisay, xoog iyo xoolo aad bixisay, kelmad wanaagsan baa la mid ah. Xadiidkii saxiixaynka, alkalimatu dayibatu sadaqa. Erey wanaagsan oo tidhi ayaa la mida maal aad bixiso sadaqa ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo laga yaabo qofkan inay ka farxisay, oo laga yaabo dadka inay isku soo dhoweysay, oo laga yaabo qofkan inay dejisay. Min caadatihi sala allahu calayhi wasalam, kelmadda wanaagsan marka aynu dooranayno hadyigii nebiga iyo dhaqankiisii baynu raacaynaa, waynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Labada eray wuxuu dooran jiray bay leedahay Caaisha, wax walba aysar ku dooran jiray waxa wanaagsan. Xataa hadduu gaalka la hadlayo ereyada wanaagsan buu dooran jiray. Kelmadda wanaagsan fadligeeda waxaa ka mid a jannay kuu keenaysa, janno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof erey wanaagsan yidhi oo aanu u arkaynin wax weyn oo Ilaahay jannada ku geliyey. Kelmadda wanaagsan waxaa lagula dhaqmayaa dadka kuwa kaa dheer iyo kuwa kugu dhow labadaba, maca annaasi jamiican. Qur-aankeenna iyo waxyigeennu wuxuu ina barayaa afka macaan ee gobonnimada iyo sharafta leh.
Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Fariintan iga gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahayga waxaad ku tidhaa ereyga fiican ogaada, yaquulu alatii hiya axsan, kelmadda wanaagsan ogaada dheh. Mar kale wuxuu Ilaahay yihi waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha, gaaliyo islaam. Qof ma aha afdheer afkiisa laga naxayo, af miishaara, dicaayad badan, laakiin waa kaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka kuu dhow waxa kuugu sii dhow waalidka, ereyga xun ka ilaali buu Ilahay yidhi. Falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Ufa ku odhanin, hana huruufin waalidka, laakiin hadal wanaagsan ku dheh oo qalbigiisa qaboojiyo dejiya. Dadka fuqarada ama baahan, dadka waxaystay wax soo moodaan oo ay dawarsadaan. Marka laba midun baad xaq u leedo inaad wax siiso, hadalkana ka dayso xun, iyana hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Ilaahay wuxuu uhi qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal fiican iyo qofka hadduu ku dhibo oo la yskaba dhaafo waxay ka fiican tahay waxsiin hadal xumi raacay. Waa hooyo ku gootaas intuu qofkii wax siiyey buu hiifay oo uu huruufay. Markaa faramadhnaan baa uga fiicnayd iyo hadal wanaagsan buu Ilahay. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ui qofka qof waliba waa la mide, qofka wax ku weydiista ha huruufin. Marka waxaa laga yaabaa marna qalbigiisii baad dhaawacaysaa, waxaad sii sidbee, marna qalbigiisii baad dejinaysaayo dee waad u ducaysay. Sidoo kale qofka gaalka ah kii ugu xumaa Fircoon ahaabaa Ilaahay labadii nebiye Muuse iyo Haaruun markuu diraya wuxuu uhi faquulaa lahu qawlan layinan, hadal wanaagsan ku dhaha. Waa Fircoon oo ilaahnimoba sheegtay, hadal wanaagsan la ogaada buu Ilahay. Oo nebiga haddaa ambiyadii Ilaahay tihiin soo dhaaf bani aadamka oo qur-aankeennu wuxuu ina barayaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa maca alxayawaanaat, xayawaankaa laftiisa aynu arkayno hadalka xun inaynaan ku isticmaalin, oonaad odhan awrkan iyo aykan iyo dameerkan iyo hadalka muxuu yeelayaa. Qisaa jirta cajiiboo saxiixoo nebiga calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, wuxuuna maqlay sidii socodka loogu jiray qof wax nacdalaya. Wuxuu ihi muxuu ahaa qofkaa nacdalaya? Waxa la islaantaasaa ruuxaa dumarka ah ayaa hasheedii u socon weydo gaabis noqotay, markaa way nacdashay, hashii baa noqotay mid cayiboo gaabis oo socon weyday, nacdal bay dusha uga tuurtay. Markaa wuxuu ihi naga reeba, laa tasxabunaa naaqatun malcuuna, halla nacdaloo nacdal calayhaa lacna, nacdal wadataa annagana raaci mayse reeba. Wixii saarnaabaa laga qaatay, islaantii way ka dartay. Markii hore hashu way ka gaabinaysay, iminka laakiin waxaa ku dhacdayba inay alaabteedii degta ku qaadato ama dadka tidhaa ii qaada. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu leeyahy waxaan arkaya hashii meeshaa iska maraysoon cidi waxba u diranayn. Wuu ku ciqaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo dhaaf xayawaanka, xataa makhluuqaadka kale iyo jaamidaadka iyo waxaan nolosha ahayn ayaa hadalka xun la diiday inaad ku isticmaasho. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam nin baa dabayshuu nacdalay, dabaysha. Markaasaa nebigu wuxu uhi ha nacdalin fa innahaa ma'muura. Shaw dabayl yaro dhib badan bay haydoo xooggan. Markuu nacdalay wuxuu uhi ha nacdaline, amar bay ku shaqaynaysaa Ilaahay, nacdashana ogow waxa la nacdalay haddaanu ehel u ahayn oo aanu gaal ahayn qofkii nacdalay bay kusoo noqonaysaa, marka aday kugu soo noqon kartaa, iska ka feejignoo buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhibkeedana runtiisa aynu horeba usoo sheegnay, haddii qofku kelmadda wanaagsan intuu dooran waayo kelmadda xun doorto, aathaar bay leedahay sayi-ah, raad xun bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay naarku gelin karto, sidaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof baa kelmad ku hadlayoo 70 sannadood buu naarta ugu sii dhaadhacaya, marka horena wax weyn umuu arkayn. Ilaahay bay ka fogayso, ummadday ka fogayso, aakhire weydaaris. Waxaa dhici karta kelmaddaasi inay gaalnimo u horseedo. Niman munaafiqiin ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo qur-aankiiba wax ka sheegeen. Waar maxaa waxaa u samaysteen markii la yidhina, waxay yidhaahdeen waanu kaftamaynay, may ahayn wax naga ciddii warkan soo qaaday way degdegtee, Kaftan bay iska ahayd. Ilaahay baa u jawaabay, wuxu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa lagu kaftamaa, lagu dheeldheelaa? Waa gaalowdeena, waxba ha cudur daaranina. Marka kaftanba aad u sheegtida, kelmadda xumi kufri bay kuu keeni kartaa iyo gaalnimo. Qisaska aynu soo qaadanayna waxaa ka mida qofku isagoo kelmad wanaagsan dooran kara hadduu tuxun doorto, mustaqbalkiisay xumayn karta, qoyskay ka dumin kartaa. Kelmadda wanaagsanna qoyskay kuu dhisi kartaa, kelmadda xumina qoyskay kaa dumin kartaa. Qiso saxiixa ku sugan baa waxay noo sheegaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu soo booqday inankiisii Ismaaciil oo Kacbada deganaa agteeda. Mudduu ka maqnaa. Gurigii isagoo ka maqan buu yimid oo xaaskiisii buu u yimid oo wuxuu idhi: bal ka warran xaaladiinna, oo u waraystay. Ruuxii dumarka ahayd way dayrisay, balaayo sheeg bay noqotay. Waxay tidhi: balaayo baas baanu ku noola iyo busaarad, duruuf adag baana haysata, waxba kuma noolina, in yaroo hilibana wuu noo keenaa, biyana waa ku cabnaa, busaaradaasaana haysata. Waayo waxaad igu salaanoo waxaad u sheegtaa buuhi albaabka fayaaradiisa inuu bedelo. Wuu iska tegey. Ismaaciilna intuu yimid ayuu wax dareemay, ilaa anteenadii Ilaahay baa u taagan. Markaasaa wuxuu uhi: cidi maanta miyay kuu timid? Oday wanaagsanoo haybadle baa ii yimid oo dee warkaasaanu isweydaarsanay. Muxuu kuu dhaafay farriinoo farriintiina waa u sheegtay. Wuxuu idhi: haddaba albaabkaa fayaaraddaa uu sheegayaa waa adiga eh, dee ina kala kaxee, ilaa afkaagii baad eeddae. Sidii buu ku furay. Muddo markuu maqnaa buu mar dambe yimi Nebi Ibraahim isagoo soo booqanaya ehelkiisii. Ilaa mar walba amar Ilaahay buu ku socdaa, marna wuu imanaya, marna wuu tegayaa. Xaaskii dambuu guursaday buu waraystay, bushaaro sheeg bay noqotay iyo mid barkhadley ah. Waxay leedahay: baraare iyo barwaaqaanu ku noolla, waa iska fiicannahay, wax dhibi ma jiro, alxamdu lilah. Wuxuu uhi: igu salaan Ismaaciiloo waxaad u sheegtaa inuu albaabka fayaaradda albaabka haddaysto. Intii in leeg buu Ismaaciil xaaskiisii dambe waraysto, wuxu uhi: iska joog, fayaaraddaa uu sheegaya waa adiga. Marka erey fiican oo ooridu ay dooratay aqalku ugu dhisnaan karaa, waana kaga dumi karaa. Odayguna waa saas oo kale. Erayada la isticmaalaya ee usradda dhex wareegaya ama ummadda dhex wareegaya, hadduu ninkii xaaskiisii ammaano, dee dadkaa u sheegayo reerkuu ku dhisnaan. Hadduu ka dayriyo oo balaayo sheeg noqdana, dee way ka carari. Waa tusaale uun. Sidoo kale kelmaddaa xumi qofka way halaagi kartaa. Mucaad ibnu Jabal baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waana dheer buu u sheegay, waxyaabahaasaad samaynaysaa ka xadiidkii dheer aynu garanayno. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: waxaasoo dhan wax kuu hanan, kuu hagaajiyo oo kuu hantama kuu sheegaa, carabkaa ilaasha buuhi, carabka ah. Markaasuu uhi: oo ma waxa yaalaanu carabka odhanaynaa naloo qabanayaa? Haa buu ihi, hooyadaa kaa goblantahe. Hal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, calaa macna alxadiid. War dadkaba waxa naarta ku ururinaya ee wejiga ugu daadinaya waa carabku wixii uu xagaafay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ereygaa aad leedahay wuu iska sahlan yahay, ma sahlanee, dadkaba waxaa naarta geyn doonaa waa carabkaa iyo kelmadda xun buu. Qiso kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu naxariis badnaayo, asxaabtiisa iyo ummaddiisa aad buu uga warhayay, kuwa aada ugu dhow iyo kuwa marmarka u yimaadaba wuu ka warhayay. Waxaa loo sheegay nin reer miyiga ka mid ahoo xanuunsanaya meel halkaasa jiifa. Wuu u dadaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ninkiibuu u tegayoo wuu soo booqday. Erayadii wanaagsanaa buu ku yidhi: laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah, in shaa Allahu ku dhiman mayside, balaaya ma jirto ee Ilaahay dembigunbuu kaaga nadiifinayaa. Oday reer miye buu ahaa yaro aad adagoo wuxuu idhi: bal hiya xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir kaymaa tusiirahu alqubuur. Xaggeed sheegaysaa buui? Waa xumad kulul oo ku hobsatay oday kabiira oo xabaalaha ku ururinaysa buui. Xumaddu way kulushay buui, oday weynna waa heshay, waanay dilaysaa. Nebigu markaa uu ka xanaaqa, wuxuu ihi: fa nacam idan, dee haddaa Ilaahay ha ka aqbalo. Kol haddaad ducadii diiddo, habaarkii aad dooratay, dee Ilaahay ha ka aqbalo. Bal ninkaa ka war, Nebi Maxamed baa u yimi, wuu soo booqday, halkuu odhan lahaa Ilaahay ha ka abaalmariya, ii ducee, oo taa horena uu aqbali lahaa, taasuu doortay. Marka dadka qaarkood baa neerfaha sharku iyo neerfaha xumaan inuu doortaa ay aada u shaqaynaysa. Waxaynu xusi lahayn Namaadij min alkalimaati ayiba, kelmado wanaagsan oo islaamku inoo jideeyey oo sheegaysa mucaamaladeena. Waa nasiib darra maanta inay gaaladu inoogu faanaan, war dadka Afrika ka yimi iyo Soomaalida ereyadooda wada qallafsan yihin, wax dadka ka farxiyaba ku odhan maayaan. Malada waxaad eegi doontaa 12-kan arrimood ee mucaamaladeenna ku saabsan ee islaamku uu ina faray, wax farxad uun keenaya, intaynu waxa dadka ka nixinayo dooranayno ee adadag. Marka aynu kulanno meel kasta aan innagoo muddo kala maqnayn ama soo wareegtaybo isku cusub, markaynu kulanno, islaamku muxuu inoo jeediyey, inoo jideeyey? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka la kala tegayana waa sidoo kale. Halkan aynu ka nidhaha nabadgeliyo, nabadgelyadu balorta kuu dambaysay waxa kaaga filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Falaysat aluulaa biaxaqa min athaaniya, ta dambe kama mudna ta hore ee waa isku mid. Sidoo kale cinda alcariis aw alcurs, marka had iyo jeer qofku uu guursadaynu soo booqanno, maxaa islaamku inoo jideeyey? Ereyada wanaagsan maxaa ka mid a? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waa duco iyo hambalyo, labadaasay isugu jirta. Cinda ziyaarati almariid, qofkii aad bukay markaad soo booqata, maxaad qalbiga ugu dejinaysaa? Tan uu acraabigan ama reermiyigani diiday ee nebiguu jiday: laa ba'sa, dahuurun in shaa allah, in sha allahu waxba ku noqon maysid, ku dhiman maysid, ilaahayna dembi uu kaaga nadiifinaya. Cinda almusiiba, haddii balaaya dhacdo, ooyi mayno oo jaafaajirqi mayno oo ilaahay hiifi mayne, waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasaa fadliga lagu helaya qur-aanku uu ka warramay. Waa markay musiiba timaado. Cinda tacajubi bishay, markuu qofku shay ka farxiyo, ubadkiisa, ehelkiisa, ooridiisa, aqalkiisa, adduunkiisa ama ka ummadaba, wax aada u cajabiyey buu qofku arkay, muxuu odhanayaa? Sidaa aayadda ilaahay uu noogu jideeyey subxaanahu wa tacaala: maa shaa allah laa quwata ila biاllah, falowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allah laa quwata ila biاllah. Ilaahay baa wixii uu doonaa uu hirgalaa, awoodna ilaahay unbaa le subxaana wa tacaala. Baaraka allaahu fiih, allaha barakeeyo. Marka ereyadaasi waxay ka badbaadinayaan inay qofka ka dhacdo cawrida waxa la yidhahdo ama ishu cayntu, oo qofku wax uu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay labadaba uu cawrihi karaa. Marka waxyaabaha ilaahay cawridiiyo isha uu ku badbaadiyo waxaa ka mida ereyadaas nusuustu ay noo jidaynayso. Waxaa ka mid a cinda xuduudi nicmati min allahi subxaanah, hadduu ilaahay deeq ku siiyo, kelmad wanaagsan baa lagaa doonaya: alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wuu kuu kordhinaya, lain shakartum laasiidanakum. Cinda xuduudi nicmati min alcibaad, markay addoommuhu wax ku siiyaan iyo xoolo, maxaad odhanaysaa? Jazaaka allaahu khayran. Qofka walaalkii marka uu wax siiyo ku yidhaahda jazaaka allaahu khayran, faqad ablaqa fi athanaa, ducadii buu ku xeel dheeraaday, adiguna abaalgud baad samaysay. Marka qofku waxba ayaanu ku siin laakiin ixsaan kale kuu sameeyo, samafal, shukran laka, aad baad u mahadsan tahay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahadna qofkaan dadka u mahadnaqin. Nicmaduu ilaahay ku siiyeyna waad qarin haddaad tii dadkaba qarisay. Waxyaabay dadku nagula yaabaan. Qofku ile waxaan waajibgumaad lahayn, ixsaan buu kuu sameeye, waad mahadsan tahay, ha ka bakhaylin, hadhowtana waa laguu samayn doonaa. Sidoo kale cinda almasalla, marka qalad kaa dhaco, cudran, cudran baad leedahay, cafwan waa cudran, waan ka xumahay, waan kugu gafee, raalliga haw. Waa tal inagu kari laayahayba. Marka haddii ilaahay aad gaf gasho iyo haddaad addoommaha ka gaf ka gashaba, garawshiyu waa muhiim. Qofku marka had iyo jeer loo garaabo gefkii laga galay, waxaa la yidhaha waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Dadka sharafta le in loo cudur daarto way aqbalaan, ilaahayna toobaddiisa wuu ka aqbalaya. Laakiin haddaad nagta xarfiso iyo ma jiro iyo ma ihi iyo maan odhan, ilaahayna toobad ka aqbali maayo, addoomuhuna gefkooda kugu dulqaadan maayo inay kugu adkeeyaan mooyaane. Cinda alkalaam, arrinta 10aad, marka had iyo jeer doodi jirto, hadalka la qaybinayo, meel tartiibi ka jirto, isti'daan baa muhiima.
Inaad hadalka daf odhaninuune aad tidhaahdo idan lii. Laba nin baa nebiga u yimidoo mid ka midihii hadalkii uu iska bilaabay uun, mid ka midiina wuxuu leeyahay hadalka maadii fasix, ma hadli karaa? Marka asxaabtu kii waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin afqaha, nin ka aqoon badan buu ahaa bay yidhaah. Kol hadduu istiidaan weydiistu uhi ma hadli karaa? Innaguna waabaynu la yaabnaaba dadkaa debadaha ka yimaada iyo ummadaha soo arkay markuu mid idhaahdo ma hadli karaa, mee ma hadli kartida naga tag bay ku odhanaya. Waayo waxay doonayaan tii daf uun la odhanayay. Idan markaa arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah. Arrinta 11aad, mustaqbalka markaa wax ka odhanaysa, kelmad wanaagsan baa lagaa rabaa. Waxaasaynu samayn doonaa, waxaasaan qaban doonaa, waxaasaa inoo barnaamuja, waxaasaa istaraatiijiyada. Waxaa islaamku ku leeyay in shaa Allah. Nabigaa lagu qabsaday walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika gadan ila an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Mustaqbalka wixii ku saabsan oo dhan Ilaahay baa haya, yuu kugu bargoyne ha iska odhaninuna waxaad tidhaa in shaa Allah, in shaa Allah, in shaa Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajri baad kaga hirgeli, ayaad kaga heli doontaa, waanu ku hirgelin doonaa. Arrinta 12aad kelmadaha wanaagsan waxaa ka mid ah cinda tashjiic. Qof innaga ka midii diin iyo duunyada iyo dal iyo dadba markuu injaas keeno, nooc horumar markuu keeno, wuxuu mudan yahay waxa la yidhaha dhiirigelin. Nicma arajulu wa nicmat almar'a, qof wanaagsan baa tahay, qof wax wanaagsan baad qabatay, yaan lagaga bakhaylin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa siyaabuhu ku dhiirigelin jiray. Nin asxaabiyaho daayartii ka mid aha, Cabdullaahi bnu Cumar la odhan jiray, Cumar ibnu Khadaab inankiisiyo cibaado badnaa, ayaa nebigu waxau uhi nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ninkaasi waa nin sharaf leh, aad buu u wanaagsan yahay hadduu cibaadada habeenkii uun tukan lahaa, salaatuleylka. Cabdilaahi karaarkuu ka soo qaatay ee hore u dhaqaaqii hadalkaasi uu ku sameeyey, inankiisu wuxuu leeyahy in yar buu seexan jiray. Markaa dumarkeenna, carruurteenna, ehelkeenna, shaqaalaheenna, qofkii waxaa tidhaha wax wanaagsan baad qabatay, waxaasoo kalea loo baahan yahay, kasii kordhi insha Allah, waanaad ku mahadsan tahay. Waa tashjiic, waa kelimaadka wanaagsan. Ilaa 12 tusaaleynu bixinayoo kelmadda wanaagsanee islaamku inoo jideeyey. Waxay markaa arrintaasi tusaale iyo tilmaan u tahay diinteennu inay tahay diinta ugu macaane lagu wada noolaan karo, meel walbana ka jawaabtay, mudanna in lagu dhaqmo oo loo dadaalo. Marka taasaynu isku waaninaynaa. Waxaan isleeyahay waxyaabaha haddii aynu dooranno waxa dhaqanka marar badan inoo aynu iska dayno, waynu ku liibaani doonaa adduunyada iyo aakhiradaba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.